Ikhwaanii fi llah, ودرسaytii kitaabkeenii la magac baxay Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi alsiira annabawiya. Wa fii qodobka 21aad, wa fii hadihi sanati kaana sariyatu Khaalid ibn Lwaliid ilaa Khafcan. Nimankaas reer Khafcan la yidhaahdo ayaa loo diray Khaalid bn Waliidin radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Qolada reer Khafcan la yidhaahdo, arrinka waxaa soo guray alimaamu Atabaraani birijaalin hiqaatin can Khaalid bn Waliid radia allahu tacaala canhu ana rasuula allah sal ly slam bacathahu ilaa unaasin min Khafcam. Khaalid bn Waliid baa waxaa uu nabigu u diray qolo reer Bani Khafcam, kadibna factasamuu bisujuudi faqatalahu, yacni wuu laayey. Markaa Khaalid bin Waliid wuu laayey radia allahu tacala canhu. Khata iyo gaf dhacay buu ahaa, insaankuna khata waa ku dhaca. Way salaameen, markaasuu way isku qarinayaan. Suuratu Nisa waa ka Ilahay kaga warramaya tabaaraka jala wacala. Kadib nabigu wuxuu yidhi: ana barii'un min kulli muslimin aqaama maca almushrikiina laa taraa naaraahuma. Yani beri baan ka ahay buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam qofkii gaala dhex degan, qofka gaala dhex dega oo degaan ka dhigta, anigu beri baan ka ahay. Maxaad ka wadaa baa nabigow? Lianlaa taraa'aa naaraahumaa, dabkoodu xataa inuu is arka maaha. Waddan gaalo in degaan laga dhigto sharcigeenu ma ogolo. Waddan gaalo ayaa joogi kara shan qolo. Caafimaad qof u jooga ila tiriya, caafimaadkaasoo uu ka waayay waddan muslim. Waxaa kale oo joogi kara qof safiir ah oo dowladi ay soo dirtirtay oo dowlad matalaya. Waxaa kaloo muddo joogi kara qof daaci oo diinta dadka u sheegaya oo ayaga soo islaaminaya, ama inta loo ogolaaday inay islaam inay joogaan diinta u sheegaya. Inay kuwa loo ogolaadayba inay joogaan maxay u baahan yihiin? Maalmahay joogayaan wax diinta u sheegay, sooma? Waa saddex. Waxaa kale oo joogi kara qof taajir ah oo bic mushtari ah oo alaab ka qaadanaya. Waa afar. Qofka waxbarasho ay niyadiisu tahay inuu markuu waxbarto uu ku noqdo waddan muslim, waddankii muslimiinta, kadibna uu ku anfaco waxa uu soo bartay. Laakiin waddan gaalaan degaan ka dhiganaya oo rasmi ah, waxaa khatar loogu jira inaad soo gasho qofku markay naftu ka baxayso. Ilahay muxuu ku yidhi Suuratu Nisa tabaaraka wa tacaala: aladiina tatawafahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasica fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira ila almustadcafiin min alrijaali wannisa. Dad yar baa laga soo reebaya. Marka qofka muslimka ah waa inay niyadiisu u ogaado, yani waxaa weeyaan aliqaama fi bilaadi alkufri. Waxaa weeyaan nabiga waciidka: ana barii'un min kulli muslimin aqaama maca almushrikiin. Oo waa maxay? Lianlaa taraa naarahuma, xataa inuu dabkooda is arka ma aha buu nabigu leh sal lla ly slam. Marka waddan gaale in lagu dhex nagaado oo dhahdo meel la oma socdo, halkana aniga waddan ii ah, khatarteeda. Marka Kacab binu Malik nabigu sala allahu alayh waali wasalama, maxaa ka cayaamiye Khaalid bin Waliid radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Kadibna diyadii buu bixiyey nabigu, kadibna wuxuu bixiyey diyadii nabigu sal slam. Qodobka 22aad, wa fii Rajab min hadihi sana naca najaashiyu, naca nabiyu, cafwan, naca nabiyu sal slam annajaashiya wa sallaa calayhi salaata alghaa'ib. Bishee wey? Rajab, Rajab min asana ataasica min alhijra. Naca nabiyu sal slam, nabigu wuxuu ogeysiiyey saxaabadii inuu Najaashi dhintay. Najaashi waa boqorkii ardul Xabash haystay wey, Yaman, Soomaaliya, Itoobiya, dhulalkaasoo dhan baa ardul Xabasha la isku dhihi jiray. Nin kastoo boqoroo haystana Najaashi baa la dhihi jiray. Nin kastoo haystana Najaashi baa magaciisa la dhihi jiray. Waana midii ay saxaabadu u hijroodeen, waana dariiqa ay Soomaalidu diinta kusoo gaadheen.
Diinta Soomaalida soo gaadhay iyo caqiidada soo gaadhay iyo islaamnimada soo gaadhay dariiqaday ka soo gaadhay wey. Idan Soomaalida islaamnimadu waxay soo gaadhay min zamaan bay soo gaadhay, waayo saxaabadoon Madiine aadin ayaa Maka loo soo hijrooday, cafwan, loo soo hijrooday ardulxabasha, sabqa lisaan, ardulxabasha loo soo hijrooday. Waa taariikh caadi oo la yaqaano weye, kutubtu ay qorto waxaa la alhijratu ilaa alxabasha ayaa la yidhahdaa. Ninkii haystay marka wuxuu ahaa ninka la yidhahda Najaashi. Asxama baa magaciisa la dhahaa, Asxama ayaa magaciisa la yidhahda. Ninka Najaashiga nabigu wuxuu ku tilmaamay asagoo gaal ah ayuu yidhi waa melikun laa yudlamu cindahu axad, waa boqor aan agtiisa cidna lagu dulmin. Wayna dhacday, wayna dhacday, waana kii islaamay. Suuratu Maryam markii lagu dul aqriyay waa kii yidhi Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu nabigiinu idiin keenay iyo wixii Nabi Ciise aan ka soo gaadhnay hal ilays bay ka soo wada baxayaan, hal ilays, hal iftiin. Suuratu Maryam baa lagu dul aqriyay, waa kii islaamay. Wamaca dalika weligii nabiga Muuse arkin sala Allah alay slam. Saa idan saxaabi ma aha. Saxaabi waxaa la yidhahdaa man laqiya annabiya sala Allah alay salama wa aamana wa maata cala alislaam, qof nabiga la kulmay, rumeeyey, islaamnimo ku dhintay, hada huwa saxaabi. Laakiin ninka le Najaashi saxaabi ma ahayn.
Qofka arkay ka waran soo gaal ah?
Qofka
Markuu dhintay muslim.
Saxaabi ma aha. Shardiga fiiri, saxaabi aan ku celinaayo. Shardu saxaabi waa maxay? Waa sida saxda ah weeye, waa man laqiya nabiya. Xataa sax ma aha man ra'a nabiya, oo marar qaar ku arkaysaa, maxaa yeelay saxaabada qaar indhala baa ku jira. Marka man laqiya nabiya walow waqtan min azaman, walow waqti yar oo zamanka Allah ka dhigee, wa aamana, rumeeye nabiga, wa maata calaa dalik, ay cala alislaam. Marka qofka intuu nabiga arkay aan rumaynin, Abujahl saxaabi maaha.
Gadaal ka muslim.
Ninka nabiga rumeeyey een arkay sida Najaashi oo kalena saxaabi maaha.
Way gadaal ka muslim.
Kuusoo wadaa sabr. Ninka intuu nabiga arkay isagoo gaala kadibna maxay, kadibna islaamay, saxaabi maaha. Maxaa yeele waxaa sharti ah saxaabinimada marka lena waa saxaabi inuu marka uu arkayey uu maxaa la yidhahdaa uu muslimay. Marka taasaa sharti ah. Kolba tacaariif way leeyihiin kala duwan, laakiin tacriifka ugu waadixsan ee xaqa ah waa man laqiya annabiya wa aamana wa maata calaa dalika. Najaashi marka nabiga waa loo soo sheego, waxaa la yidhi maanta cabdun saalixun baa dhintay. Kadibna nabigu waa ku tukaday. Salaadan uu nabigu ku tukaday waxaa la yidhaha salaatu lghaa'ib, salaatu lghaa'ib ayaa la yidhahdaa. Way dhacday marka nabigu inuu ku tukaday sal ly slam. Haddaba salaatu lghaa'ib ma lagu tukan karaa qof walbo hadda annaga naga maqan? Hooyadii baa dhintay, ha lagu tukado. Aabbahay baa dhintay, Soomaaliya ku dhintay, ha lagu tukado. Culummadu aqwaal bay leeyihiin. Aqwaasha iila saxiixsani waa ka taali sida soo socota wey, waana masale fiqi ah wey. Najaashi nabigu wuxuu ugu tukaday sala allahu alayh waali wasalama, cid ku tukatay lama sheegin. Idan cidda ay caddaato inaan lagu tukanin, diyaarad baa qof la dhacay hadda tusaalahaasa u gartaan, dad baba diyaarad la dhacday muslimiin ah, maydkoodii intii la guray ayaa layska dugay, gaalaaba gurtayba. Maanta bay idinla tahay diyaarad muslim, diyaarad adduunka ka kacdo muslim saarayn way yar tahay maanta. Muslimiintu maasha Allah meel walbay gaadhay, sooma? Diyaaradooda intay dhacdo baddi intii maydkeedii laga soo ama mayd xataa bad maydkiiba lama helin ba, lamaba helin ba haddii la doono, ama waa la helay ama waraabaa cunay. Huna waxaan leenahay way kuu bannaantay inaad ku tukato. Limaada? Lianna cidna kuma tukanin, waana sida uu nabigu ugu tukaday Najaashi sala allahu alayh waali wasalam. Qabri hadda la duugay oo hadda hooyada aan maanta soo duugnay oo kale, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayha, inaad hadda intaad qabrigii tagto aad ku tukatana dhib ma leh. Waayo gabadhii masaajidka xaaqi jirtay ama ninkii masaajidka xaaqi jiray ee dhintay ama dhimatay ee nabigoon ogeyn la soo duugay, nabigu sal ly slam wuu weydiiyey. Waraa wuxuu yidhi gabadhii masaajidka xaaqi jirtay waanu soo duugnay ama wiilkii, halla aadantumuuni, ay halla aclamtumuuni, oo maxaad igu soo sheegi weydeen? Kaana xoogaa inay yar Ah ee khayrkiisu iyo cadligiisu meel walba gaadhay, cadligiisu meel walba gaadhay, ee sagiir iyo kabiirba ay wada yaqaanaan, qofka asagaa intishaarka magaciisa uu sameeyey iyo nacfigiisa caamka ah ayadoo laga duulayo waa lagu tukan karaa. Waa la fahmanaya. Labadaa qodob cidna lagu inkiri maayo. Wixii intaa ka dambeeya, mar hadday muslimiintu ay qof ku tukadaan, asalka inaan lagu tukanin. Maxaa u daliila? Boqolaal saxaabi baa waqtiga nabiga sal slam ayaa dhimatay, mana ku tukanin nabi sal slam. Waxa Najaashay lama sheegin. Madala tahay saxaabadu kulligood in maxaa la ay nabiga la joogay sal slam? Maya, qaar baa meelaha badda ku dhintay, qaar baa meel walba tegay, qaar baa oka soo. Marka saasaad moodaa. Alayhi salaam. Soo dhawaada macaan, jazaak Allah khayr. Wa fi hadihi sanati kana sariyatu Khalid bin wa fi Rajab min hadihi sana naca الnabiyu sal ly slam annajaashiya wa sallaa calayhi salaata alghaa'ib. Waa la fahmsanada ka fiqahaan insha Allah. Qodobka 30 iyo qodobka 23aad. Wa fi hadihi sana qadima rasuulu llahi, qadima Curwat bnu Mascuudin Athaqafiy radia allahu canhu cala rasuli lah sal slam faaslam. Idan saxaabigaa la yidhahdo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi goormuu islaamay? Sanadkeebuu islaamay? Wa rajaca ila Aaif, meesha Aaif la yidhahdo ku laabtay. Fadacaa qawmahu ila alislaami, dadkiibuu dacwada ugu yeedhay, faqataluuhu, way dileen. Saxaabigaasoo kale cajaa'ib waay, waa saxaabi cajaa'ib waay. Wuu yimid, Taa'if buu ka yimid, wa aslama calaa yaday rasul sal slama, nabiga hortiisuu ku islaamay. Wa rajaca ilaa qawmihi wa dacaa ilayhim ay ila lislaam, faqataluuhu. Markaas waa ay dileen, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xataa nabigu kolka hore wuxuu ku yidhi, nabiga ku yidhi: "Inii akhaafu an yaqtuluuk." War Curwow, waxaan ka baqayaa in ay ku dilaan, inay ku dilaan ayaan ka baqayaa. Ishaaradaa keli ah oo nabigu ishaaray, yaqiinan in la dilayo waay. Nabigu maaha qof caadi alayh salatu salaam. Dagaal haddii loo socdo, nabigu qof kamida uu u talaxumo oo dhe "Raxmatullahi calayka hebelow", waa la ogaay inuusan dagaal kusoo nabad noqonayn. Waa la ogaay. "Raxmatullahi calayka" ku dhaho nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama. Qodobkaas 24aad. Wa fii Ramadaana min hadihi sana qadima wafdu Thaqiif min Aaif. Wafdi qabiilka reer waa Thaqiif la yidhaahdo ayaa ka soo galay min Aaif, calaa rasuulillahi bay usoo galeen sala allahu calayh wasalam, fa aslamuu, wayna islaameenoo, warajacuu ilaa qawmihim, qoladoodii bay ku noqdeen. Famaa zaaluu bihim, halkaasay ku baaqi ahaayeen, xataa aslamuu, intii dadkii oo dhan ay ka islaameen. Marka tanna waa natiijo kaloo tii ka fiican, sooma? Qoladii Taaif marka way islaameen marka dambe. Qodobka 25aad. Wa fii Ramadaana min hadihi sana arsala rasuulu llahi sal ly slam ila Taa'ifi, meesha Taa'if la yidhahdo wuxuu u diray Abaa Sufyaan iyo walmugiirata bnu Shacbin. Muxuu walmugiira bnu Shucbata muxuu u diray? Lihadmi Llaati, fahadamaaha Allaat. Qora afara'aytum Allaata walcuza. Marka waa asnaamtii la caabudi jiray ee la weynayn jiray, sanam kamida weyo Qur-aanka Suuratu Najmi Ilahay ku sheegay. Walcajiib, markuu nabigu asagoo Suuratu Najmi aqrinaya fadhi wuxuu ku aqriyay gaalo iyo muslimiin ay isdhex fadhiyaan. Markaasay sujuud baa ku jirta Suuratu Najmi aqrikeeda, gaaladana way sujuudeen ilaa hal nin oo kibir daraaddii intuu carro soo qaatay saa carrada wejiga u saaray ma ahan. Waa la weydiiya: "Maxaad la sujuudaysaa?" Shaytaanku waa cajiibe. Shaytaankii baa dhagaha wuxuu ugu tuuray wax aan waxba ka jirin. Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra tilka algharaaniiqu alcula wa ina shafaacatahuna laturtaja. Ma maqashay Qur-aanka soo yiri? Ya Qur-aanka waxaas shaytaankaa dhagaha ugu tuuray. Bal ka waran baa la yidhi, Laata iyo Cuse ka waran iyo manaatihii labadaa saddexeeyey. Wa manaata athaalida ukhra tilka algharaaniiqu alculaa, waa ilaahyadii qurquruxda badnaa. Wa ina shafaacatahunna la turtaja, aakharo kuwii jannadaba lagu gey lahaa oo.
Shafaacadooda rajaynaya shaytaan ba waxaa wato qur-aan masalatu gharaniiq baa la yidhahda, masala waxba ka jirin la socda insha Allah. Qodobkaas 26aad, wa fii ramadaana min hadihi sana amara rasuulu llahi sal ly slam cala taa'ifi, wuxuu nabigu madax ooga dhigay cala taa'if, meesha taa'if la yidhaahdo, ee Cuthmaan ibni Abilcaas, wa huwa min axdathihim sinna, ay huwa min asgarihim sinna. Wuxuuna ahaa nimankaa reer Taa'if ninka ugu da'da yar buu ahaa. Oo muxuu madaxda ooga dhigay? Yaa madax laga dhigaa muslimiinta? Muslimka marka fiiri shareecadeena marka laga hadlayaay, yaa madaxnimada loo doortaa? Qofka madaxnimada loo dooranayo, imaamnimadu waa madaxnimo, imaamnimadu waa madaxnimo, sooma? Imaamnimadu hadday madaxnimo tahay, aqra'ukum likitaab illah, darajo wataa ninka qur-aanka idinku yaqaan. Fain kaanuu fi lqira'ati sawaa, hadday xagga qiraa'ada, marka qiraa'ada ma qur-aankaa loo jeedaa mise fiqigaa loo jeedaa? Culammadu way labaduba way dheheen. Oo dee nin qur-aanka keligii yaqaana, laakiin salaadda hadday khaldanto aan sixi karin, soo ma? Marka ninku inuu fiqigiina yaqaan, marka hadday qiraa'ada isku mid noqdaan, fa aclamuhum bisunna, waxaa la hormarinaya ninka xadiidka yaqaan. Fain kaanuu fi sunnati sawa faaqdamuhum hijra aw faakbaruhum sinna, ninka da'da weyn marka ama ninka ugu soo horreeyey iimaanka iyo dacwada iyo diinta ugu soo horreeyey. Marka waa mansib waa lagu qiimeeya. Abubakar iyo Cumar iyo raggaa waaweyn oo jooga ya Usaama binu Zayd ciidan dhan uu nabigu ka dardaarmay. 20 sano jooga, 18 sano, so 18 sano Abubakar iyo Cumar iyo rag waaweyn nabigu alay sal slam, soo ma? Marka maxaa hadda ninka la yihi saxaabiga Cuthmaan ibn Abilcaas wa huwa min axdathihim sinan, waa ninka ugu daayar buu ahaa. Ma limada? Waa lixirsihi cala atafaquhi, cala atafaquhi, waa dadaalka badan ee uu ku bixinayo fahamka diinta. Yani nin faqiiha buu ahaa oo fahamka diinta yaqaanayo, wa tacallum alqur'aan, qur-aanka ninka ugu yaqaano. Idan ciddana hogaaminaysa waa cidda qur-aanka noogu taqaan, waa cidda fiqiga noogu taqaan, waa cidda cadliga iyo cadaaladda caanka ku ah. Qodobka 27aad, wa fii ramadaana min hadihi sana qadima cala rasuuli illah sal ly slam, nabigu waxaa usoo galay wafdu muluuki Ximyar, niman reer Yamaneed oo reer Ximyar, reer Yamaneed ahbaa usoo galay, muqiriina bilislaam, ay muctaniqiina bilislaam, ayagoo islaamka doonaya inay galaan, fa aslamu. Qodobka 28aad, wa fii ramadaana min hadihi sana maata ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta ninkii madaxda u ahaa baa dhintay, waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul waa ninkii aflagaadadiisu ay gaadhay hooyadan Caaisha, aflagaadadiisu ay gaadhay rasuulkeenna sala allah alay slam. Qur-aanka lagaga warramay uu yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddaan Madiine ku laabanno, ninka sharafta leh wuxuu ka saari doonaa Madiina oo asaga midka liita oo nabigu ku haya sal l slam. Cumar markuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, kanimaad igu faatixaysa aniga aan qoorta dheereeyana?" Nabigu wuxuu yidhi: "Xataa laa yuqaal ana Muxamadan yaqtulu asxaabah," si ayna dadka ugu sheekaysanin Muxamed intii raacday buu ballaynayaaye, maxaan ka gelaynaa diintiisa, intii raacday buu ballaynayaa, si aan loo dhihin daraade. Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul waxaa ku soo degay dhowr iyo toban aayadood fii suurati Nuur: ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likuli imri'in minhum ma iktasaba min alism walladii tawallaa kibrahu huwa walladii tawallaa kibra lahum cadaab. Aayaadka Suuratu Nuur waxay ku soo degeen munaafiqiinta uu hogaaminayay Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul, calayhi min Allahi maa yastaxiqu. Cabdullahi bin Ubay binu Saluul wiil qiimo badan buu dhalay oo la yidhahdo Cabdullaahi binu Cabdillaahi bin Ubay binu Saluul.
Saxaabi jaliil ahoo qiimo badan buu ahaa Cabdullaahi binu Saluul. Markii uu dhintay waxaa u imaaday Cabdullaahi bin Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul. Saxaabigii ayaa nabigu wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, aabbahay qamiiskaaga ha lagu duuga," buu yidhi. "Khamiiskaaga waxaan kaa codsanayaa aabbahay in lagu duugo khamiiskaaga." Nabigu waa siiyey. Cumar baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma munaafiqan baad siinaysaa maanta?" Weliba nabigu waa ku tukaday. "Waan ku tukan," buu yidhi, "maa lam unha, haddaan iga reebin." Laakiin mar alle markuu ku tukaday ayaa nabiga aayad qur'aana min fawqi sabci samaawaatin lagaga soo dejiyo. Alle uu leeyahay Suuratu Tawba: "Walaa tusallii cala axadin minhum maata abadan walaa taqum cala qabri inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum kaafiruun." Mar dambe mid nin munaafiqa ha ku tukanin, qabrigiisana ha dul istaagin. Hujja. Laakiin annaga maanta ma dhihi karna hebel waa munaafiq oo kuma tukanayno. Xukunka guud baanu siinaynaa, soo ma? Naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Marka cajiib eh, Cabdullahi bin Ubay bin Salul, ra'su lmunaafiqiin. Qodobka 29aad: wa fi Dilxija min hadihi sana xaja Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu linnaasi biamri rasuuli illahi sala alla alay salam. Yacni Abu Bakar baa wuxuu xajisiiyey muslimiinta, wuxuuna ku xajisiiyey amar uu nabigu siiyey. So biamri rasuulillah, nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu meeqa jeer buu xajiyey? Hal mar buu xajiyey weligii. Meeqa jeer buu soo cumraysay? Afar jeer buu soo cumraystay bas. Nabigu afar jeerna waa cumraysay, hal mara fii xayaatii waa xajiyey. Xajat lwadaac baa la dhahaa, way noo imaan doontaa biidn illah. Qodobka 30aad: wa fi Dilxija min hadihi sana bacatha rasuulu llahi sal l slama Caliya radi allahu canhu ila alxaji. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib buu diray, ila alxaji buuna u diray, liyaqra'a cala annaas, si uu dadka ugu dul aqriyo baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtu min almushrikiin, suuratu lbaraa. Baraa waa dagaalkii Tawba, qadw Tawba baa dhacaya. Bisimba suurad aan lahayn baa nabiga lagu soo dejiyey, naxariistiiba laga saaray. Bisinku waa naxariis, raxmad caama, raxmad khaasa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Baraa'atu min Allahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisa inay beri ka yihiin mushrikiin iyo gaalo. Saas baa Suuratu Tawba bisinka loogu diiyey, baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Fafacala dalika yowma annaxri cinda aljamra. Sidaa ayuu sameeyo, waa ku dul aqriyey baraa'atu min Allahi wa rasuulihi, wuu ku dul aqriyey maalintii 10aad wey. Yowmu naxri waa maalintii qawraca. Yowmu naxri waa maalintii qawraca. Naxrigu waa halkan dhuunta ah ee xoolaha laga qawraco. Walcasri may inaa acdaynaaka alkawthara, maxaa kamida? Fasalli lirabbika wanxar. Meesha laga qawraco wey naxri, halka dhuunta. Naxri duuna naxri, waatay saxaabadu dhihi jireen, Talxa bin Cubaydillah: "Naxri duuna naxri." Ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Xunayn intaba, radi allahu tacala canhu ajmaciin. Cinda aljamra, marka jamra hadduu ku yidhi jamrat lcaqaba wey, ma aha labada jamre ee kale. Leesh? Lianna maalinta 10aad waxaa la tuurtaa oo keli ah oo xijaydu tuurtaan jamrat lcaqaba, waana midda xigta xagga Maka, oo markaad istaagto Makana bidixday kaa qabanaysaa, Minana midigtay kaa qabanaysaa. Marka jamradaas baa la jamrat lcaqaba. Laakiin jamrada kale, jamrat lwusta iyo jamrat dunya, waxaa la tuurtaa ayaamu tashriiqa, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka ayaa la tuurtaa. Qodobka 31aad: wa fi hadihi sana tuwufiyat Ummu Kulhuumin radia allahu tacaala canha bintu rasuuli llah sal l slam. Waxaa la oofsaday gabdhihii nabiga gabarh ka mida oo Umu Kalthuum oo Cusmaan bin Cafaan u qabay. Qodobka 32aad: wa fi hadihi sana tuwufiya Suhayl ibnu Bayda Alfihriy ayaa la oofsaday, wa sallaa calayhi rasuulu llahi bilmadiina, nabigaana ku tukaday sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walacalla inuu dheeraadaan filayaa. Ayib, mise waa iska dhamay insha Allah inta yartaa.
Iska dhameen.
Ayib, waa intaa, waa sheeg sheeg insha Allah. Qodobka 33aad, wa fi hadihi sana qutila meliku lfurs, yacni nimanka reer Furus la yidhaahdo boqorkoodii ayaa la dilay. Wa mallakuu ibnatahu Buuraan mise Buuraan, nacam. Yani waxa weyaan way qabsadeen ibnatahu, gabadhiisii Buuraan magaceeda la dhihi jiray, calayhim way qabsadeen. Faqaala rasuulu lah sal slam, wuxuu yidhi: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Wallee qolo ay islaam madax u noqotay weligood ma guulaystaan. Qodobka 34aad, wa fii hadihi sana furidat isadaqaat, sadaqaadkii baa la waajibiyey. Sadaqaadku waa kuwee? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini, masaariift, yani waxa weeyaan dadkii la siin lahaa. Furidat isadaqaat wa faraqa rasuulu llah sal slama, nabiguna wuxuu kala diray cummaalahu cala sadaqaat, shaqaalihiisii sadaqada soo aruurin lahaa ayuu nabigu kala diray sala allah alay slam. Qodobka 35aad, wa fii hadihi sana qadima Dimaam binu Thaclaba, saxaabigaa la yidhahdo Dimaam ibnu Thaclabata ayaa u yimid calaa rasuuli illah sal slama, faaslama, wuu islaamay. Uma caada ilaa qowmihi buu ayuu ku noqday, fadacaahum ila lislaam. Qisa dheer buu leeyahay, walacalla khudban mar ka dhigi doonaa, waayo khudba salaada allahu amaraka bi hada saxaabiga dhihi jiray weeyaan Dimaam binu Thaclaba. Cajaa'ib buu leeyahay, qisaduu ku islaamay in la barto. Marka fadacaahum ila lislaam, islaamka ayuu ugu yeedhay. Famaa amsa dalika alyawm fii xaadirihi rajulun wala imra'atun ila muslima. Galabkii muusan galabaysanin markuu qowmkiisa u tegay, yacni galabtiiba ma dhammaanin oo maqribkii lama gaarin ilaa lab iyo dhadig, rag iyo dumar, qof walba markaa waa islaamay. Qodobka 36aad, wa fii hadihi sana qadima wafdu bani Asadin calaa rasuuli illahi sal l slam. Wafdigaasaa usoo galay nabi sal slam. Qodobka 36aad toddobaad, wa fi hadihi sana qadima wafdu addaariyiina, nimankaa reer Daariyiinta la yidhahdo ayaa u galay, usoo galay, oo waxay ka imaadeen min Lakhmin ayay ka imaadeen, calaa rasuulillahi bay usoo galay sal slama. Qodobka 38aad, wa fi hadihi sana qadima wafdu Bahraa calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama. Wa fi hadihi sana, waa qodobka 39aade, qadima wafdu bani lbukaa'i ayaa usoo galay calaa rasuuli illahi sal l slama. Waa qodobka 40aad, wa fi hadihi sana qadima wafdu bani Fazaarata ayaa calaa rasuulillahi usoo galay sal l slama. Qodobka 41aad, wa fi hadihi sana qadima wafdu Thaclabata bni Munqidin ayaa usoo galay calaa rasuuli lahi sal l slam. Waa wufuud u imaanaysa wey. Qodobka 42aad, wa fi hadihi sana qadima wafdu Sacdi Hudaymin ayaa calaa rasuulillahi usoo galay sal slam. Islaamkaa waa la soo badanaya, soo ma? Qodobka 43aad, wa fi hadihi sana qadima wafdu Murata ayaa calaa rasuulillahi usoo galay sal slama. Qodobka 44aad, wa fi hadihi sana qadima wafdu Kilaabin ayaa calaa rasuulillahi usoo galay sal slama. Qodobka 45aad, wa fi hadihi sana qadima wafdu Kinaanata calaa rasuulillahi usoo galay sal slama. Qodobka 46aad, wa fi hadihi sana qadima wafdu Tujaybin calaa rasuulillahi usoo galay sal slam. Qodobka 47aad, wa fi hadihi sana aala nabiyu sala allahu alay wasalam min nisaa'ihi shahra. Aala nabiy, nabigu wuu ka dhaartay calaa min nisaa'ihi shahran, haweenkiisa bil inuusan gogol la seexanin buu ka dhaartay. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina allaha gafuur raxiim, wain cazamuu talaaqa. Marka ninku hadduu xaaskiisa ku caroodo, u xanaaqo, waxaa bannaan inuu ka dhaarto 4 bilood. 4 bilood kadib ama waa inuu kusoo noqdo, ka hor kusoo noqon karaa, ama waa inuu furaa. Labada mid Qur-aanka saasuu tilmaamaya. Qodobka 48aad, wa fi hadi sana laacana Cuwaymirun Alcajlaaniyu imra'atahu. Ninka la yidhahdo Cuwaymir Alcajlaani ayaa licaan la galay xaaskiisii. Licaan waa maxay? Licaanka waxaa la yidhahdaa ninka oo xaaskiisa ku arka ama ku tuhma xumaan iyo gogol dhaaf, kadibna uu ku dhaho waad gogol dhaaftay ama ilmahan ma dhalin anigu.
Kadibna ay dhahdo maya, ma gogol dhaafin, maya, waa gogol dhaaftay. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah. Qaadigii baa loo tegayaa, afar jeer buu dhaaranayaa, marka shanaadna lacnad buu dusha iska saaraya, ayadana afar jeer bay dhaaran, marka shanaadna lacnad, way kala furmeen cala tuul. Xataa janno hadday galaan, jannada iskuma guursanayaan, xuurciinta jannada isku guursanaysa kuma jiraan. Lacaan baa la yidhahdaa. Qodobka ugu dambeeya darsigeenu 49aada, wa fi hadihi sana kaanat sariyatu Khaalid ibni Saciidin ibni Caasim ila alyamani.